Haddaad rabtid in iimaanka aad macmacaansatid, saddex meelood ayaa laga helaa. Midka ugu horeeya waxay tahay waa salaada. Allahu akbar. Markaad soo weysaysatid, aad u istaagtid Rabbigaaga caza wajal. Saxaabada Nebi sal slam wuxuu dhihi jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal." Bilaalow, nagu raaxay salaada. Bal nebiga dhibaato markay qabsato salaada ayuu u ordi jiray, sababtoo ah midka naxariis badanaha ayuu la istaagi jiray caza wajal. Qofka waxaa loo baahan yahay marka in salaada uu macmacaansado, in uu ogaado midka uu la hadlaya inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxyaabaha uu aqrinayo in uu ogaado macnihiisa wax laga wado. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbiyow, adiga baa mahad iska leh, mahad walba, nicmad walba isiisay adiga ayay kuu sugnaatay. In aad macmacaansatid aayadooyinkaas markaad dhahdidba Allahu akbar. Taabiciinta sidan bay ahaayeen. Kow, salaada ka raadi macmacaanka iimaanka, macmacaanso salaada. Yaa anaga naga mid ah macmacaansada salaada? Salaada markuu tukanay, Allahu akbar markuu yiraahdo, uu dareema raaxa, yacni adduun kala galaba, dhibaatadiisa iyo murugtiisa oo dhan ay dhammaato, bes yacni isku xira Rabbigiisa caza wajal oo si khushuuca u tukada. Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaanteen ha naga dhigo kuwa salaada ku macmacaansada. Kow. Midka labaadna waxay tahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaad dhahdid subxaana Allah, alxamdu lilah, midka aad ammaanaysid waa Allah, midka abuurta dhulka cirka. Alxamdu lilah, laa xawla walaa quwata ila billah. Allah markaad ammaanaysid, Ilaah wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay qalbiga ayay dejisaa, qalbiga ayay dejisaaba. Qofka dhib walba, murug walba way ka faydaa markuu Rabbigiisa uu xusaya caza wajal. Marka macmacaanka iimaankana meesha ka raadi. Midka saddexaadna waxay tahay marka aad aqrinaysid Qur'aanka, hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ka raadi meeshana macmacaanka iimaanka. Saddexdaas meelood ayuu leeyahay Xasan Albasriy ka raadi macmacaanka iimaanka. Haddii intaas meelood oo dhan aad macmacaansan weysay, ogow in qalbigaaga ay xanuunsan tahay. Waxaana loo baahan yahay marka qofka in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiisto in uu siiyo macaanka.